Waxaa habeennimadii xalay magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel lagu qabtay kulan lagu sii sabootiyayay maamulihii hore madarasada Umul Qura, Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta madarasada Umul Qura, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxgarad, dhallinyaro iyo waalidiin. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Insha Allahu tacaala waxaan iska bilaaban doonaa xafladdeennan oo daaran macallimiintii madrasadda dhigayey, habla iyo inamaba, inay maamulkii madrasadda dhigi jiray, maamul Cali Cabdiraxmaan, oo ay sii sabootiyayaan, oo macallimiintaasu ay aad iyo aada u sii sabootiyayaan baynu xafladdeenna fadhinaa.
Waxaynu wada ognahay caawa dhammaanteenba waxa halkaas ugu keenkeenay waxa weeyaan waa Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka oo aynu Sheekh Cali ku maamuusayno caawa ama aynu kusii sagootinayno, culimmada kalena aynu kusoo dhoweynayno. Dhammaanteen waxa halkees ugu keenkeenay caawa waxa weeyaan waa Qur-aan jacayl iyo barasho Qur-aankaan isku baranay. Saas ogood Bilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih", waa fadligii Ilaahay iyo raxmaddiisii, "fabidaalika falyafraxuu", sidaa ku farxaan. Caawa waxaynu la faraxsannahay ama aynu usii sagootinaynaa Cali waa Qur-aanka iyo weyneynta aynu weyneynayno.
Arrinka halkan yaala waa ducuun. Calina waxaan leenahay uun dadka aabbihi hooyo Ilaahay ha kaaga wada dhigo, dadka Ilaahay ha ku sakhiro mustaqbalkaaga, haddii mid waxbarasho tahay, haddii mid adduunyo tahay, haddii mid aakhiro tahayba, Allah ha kuu barakeeyo. Ummadaadii iyo dadkaagoo ku jecel baad maanta ka tegaysaa, iyagoo ku jecel insha Allah waad u imanaysaa, iyagoo ku jecel waad la joogaysaa, ducadana way kula berber taagan yihiin mar kasta. Waxaan ku leeyahay Calow, Allah ku sharfo, sida ay walaalaha ku sharfeenna Allah ku sharfo adigana. Waxayaan dadka caawa khalfadda soo abaabulayna qiimo weyn bay ku leeyihiin, waa qiimo aad nagu wada lahayd. Insha Allah ciddiisa soo abaabulaysaa intaa uu magaalada joogana intaa in ka badanba way nagu leeyahay, noloshuna way soconaysaa. Marka wax dee waxayaan qiimaha halkuu Cali naga taagan yahay dee waxay waa halkii u saraysay, waayo waxuu dadka baray waxayaan waa Qur'aankii, waa diintii, waa sunnihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka Cali waxaan leenahay insha Allah adduunya aakhiraba iilan mayside, halkaa iyo meel kala saraysa waad naga taagan tahay. Dee Calow, qiimahaaga insha Allah ma soo koobi karno.
Qofka bini aadankaa darajo kastuu leeyahay meel buu bulshada kaga jiraa. Cali Cabdiraxmaan deegaankan iyo bulshadan wuxuu kaga jiray halka ugu sarreysa. Wuxuu ahaa macallimiintu waa dadka ugu sharafta iyo karaamada badan leh dadka dhexdeeda. Cali wuxuu ahaa macallimiinta ugu sharafta iyo karaamada badan leh, waayo waxa uu dhigayey waxay ahayd diinteenna iyo qowlka Rabbi. Sharafta iyo karaamada Ilaahay baa bixiya. Qof kastoo Ilaahay sharfo, bini aadankiisuna way sharfaan. Cali Ilaahay baa sharfay oo karaameeyey, innaguna sharaf iyo karaamo inaga mudan yahay.
Xafladda sabootinta ah ee aanu u garanay haddaanu nahay bahweynta Madarasata Umul Qura macalimiinta inaanu kusii sabootino maamulahaygii Cali Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo ah nin nagu qaaliya, nagaga suntan ummadda, nooga suntan, taariikhduna ay qori doonto. Waayo qofkaan Ilaahay, qofkaan biniaadanka u mahadnaqay, Ilaahayna ma mahadnaqo. Waxaanu garanay haddaanu nahay bahweyntii macalimiinta Madrasata Umul Qura, rag iyo dumarba, annagoo 13 qof ah, inaanu maamus. Waxaa nala cuntami weyday oo nala qurux badnaan weyday inaanu dirno uu naga dhaqaaqo maamulahaygii nasoo maamuliyo 10-kaa sano macalinka soo ahaa ee u soo dhabar adeegayey nidaamintayada, horumarkayaga iyo hagaajinta jiilku aanu korinayno, ubaxaanu berayno. Ninkii nala aqbaalayey waxaa noo cuntami weyday oo suuragal noo noqon weyday inaanu dirno cidla ambaanu dee hadalka dhaqaaqa naga dhaqaaqay aanaan sabootiin. Markaa waxaanu garannay annagoo aan goynayn qiimahu nagu joogo iyo derajadiisa, oo waayo dee khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, rasuulku yidhi, ummadda waxaa u khayr badan qofka macnaha dadka khayr qur-aanka bara, naftiisna barta, khayr ummaddana bara. Waxaanu isla garannay oonu isku waafaqnay wiilal iyo gabdhaba inaanu sabootino maamulahayagii Cali Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Markaan eego anigu Cali ahaan, waxaan ku dadaali jiray horta inaanan waxba ka akran ardayda iyo aan hayo iyo macallimiinba. Qofkii talo u baahan aan talada siiyo, ardayda sidoo kale.
Inaanan waxba ka hakran jirin. Sidoo kale hiigsigayguna uu ahaa sidaan ula mid noqon lahayn madaariska ku yaalla magaalooyinka waaweyn ee ficiida ah, laakiin muuhayn hiigsigaygu gudaha degmada ama magaalada inaanu kusoo meereysano, ee hiigsiga wuxuu ahaa sidaanu qeyrkay aan waxula qaybsan lahayn. Maamulahana taan kula talinaya waxa weeye inuu yeesho hiigsi oo uu ku daydo madaarista, muxuu ahaayey, magaalooyinka kuwa yaalla. Kuwaas macalin meel wax ka khayr badan ma jiro, oo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku khayr badan qofka dadka, qofka qur-aanka barta dadkana bara. Marka waxaan xaqiiqatan waan dareemayaa dhibta ay igu leedahay inaan macalinimadii iyo waxbarashadii aan xaaligan aan wareejinayo, oo ardaydii yareereyd aan ku farxi jiray markaan soo hor fadhiisto ama markaan dee muuqooda arko iyo macalimiintii iyo kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala, waa mid xaqiiqatan dareen igu samaynaya. Laakiin waxaan insha Allah qorshaha igu jirta inaan cilmigii aanan marnaba ka tegin.
Haddaan usoo noqdo Cali, Cali annagu muddaanu soo wada shaqaynaynay, macallina aniga uu ahaa, oo markaan magaalada joogo waxbaan ka dhigan jiro, kutubta qaar waan ka dhigan jiray waqtiga rabadaanadan joogo. Cali qof wanaagsan oo niyad wanaagsan oo danta guud u jajaban buu ahaa, nin dhalinyaro intiisa ka weyn oo haldoorana uu ahaa. Maan jeclayn anigu inuu magaalada ka tago, laakiin hadduu jeclaystay waan ugu soo ducaynaya. Waxaana rajaynayaa inaanu magaalada ka qoob qaadin oo meel kastuu tago magaaladiisii iyo dadkiisii inuu ka warhayo ayaan rajaynaya. Maamulka cusub iyo macallimiinta joogana waxaan kula dardaarmaya, ummadaha meelaha laga hogaamiyaa waa meelaha dacwadda iyo diintu taallo weeyaan, maaha maqaaxiyaha iyo meelaha lagu qayila, maaha meelaha ummadda laga hogaamiyo. Ummadda wanaagsan meel diinitaal baa laga hogaamiyaa.